Golaha waa ka shiraya arrinkaa, arrinkaas waxyeelada ku ah Somaliland.
Iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo, dee waa de qof walba uu fasaxaya baa filaysaa. Imika dee arrimuhu socdaan, waanu way fasaxay, anu ma garanayo xaaladdu halkay ku dambayn doonto.
Shirguddoonka aqalka guurtida Somaliland ayaa soo celiyey xeerar ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, xeerarkaasoo kale ah xeerka doorashooyinka Somaliland ee xeer 91 iyo xeerka furista iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer 14, kaasoo muran ka dhaliyey mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana sababtay inuu maalintii saddexaad xidhan yahay golaha wakiilada Somaliland. Shirguddoonka aqalka guurtida Somaliland ayaa sababeeyey sababta ay u soo celiyeen xeerarka muranka ka dhaliyey golaha aqalka baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan wakiilada, waxayna sheegeen inay u soo celiyeen dacwaday u gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, kaasi oo ka cabanayey in xeerarkan la ansixiyey aan loo marin sababihii sharcigahaa, islamarkaana shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland eedeyn arrintaasi ugu soo jeediyey. Waxaa la arkayey xeerarkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ay u gudbiyeen guurtida oo laysku tuurtuurayo, islamarkaana labada gole baarlamaan ay isku celcelinayaan. Xildhibaano ka tirsan guurtida Somaliland ayaa eedeyn u soo jeediyey shirguddoonka aqalka baarlamaanka, gaar ahaan guurtida, waxayna sheegeen inay guurtadu jebiyeen shafihii sharciye labada gole baarlamaan ay xeerarka isugu gudban jireen. Geesta kale, Siciid Sokeeye ayaa isna eedeyn u jeediyey guddoonka aqalka guurtida Somaliland.
Waxaanu arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida, shir guddoonka iyagu sameeyey. Xeer baana horyeelay ka soo gudbay, si sharciga uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida. Labada gole wada shaqayn bay leeyihiin, si sharciga bay u wada shaqeeyaan. Shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta. Xeerkaasi ilaa imika week buu yaalay, maalintii 10-keedii baa soo maha, ilaa intaa uu yaalay waxay ahayd markaa in golaha la hor keeno, golahu inuu ama si sharciya u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyey, ama uu si sharciya isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiis ka gudanaya. Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday la yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaana sameeyey arrintaa shirguddoonka iyaga ayaa sameeyey. Arrin golahu raalli ka yahayna maaha, arrin aanu ogolayna maaha. Waxaanu leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasiya. Waxay ahayd in golaha 82-ka xubnood la hor keeno oo ay rayigooda saliimkaa iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka. Marka shirguddoonka iyagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu doorannay oo ka dhignay guddoomiyayaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanaan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tanoo kale sameeyaan arrintaas. Markaa waxa weeyaan haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida, waxaanu iskala noqon doonaa, talaanu iskala noqonaynaa.
Waa dumis qaranka la duminayo oo dadka laysku dilayo oo maxaanku idhaahdaa halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya iyadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyey. Markaa waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahayn oo caado cusuba oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan farayo.
Waxaan u sheegaynaa inaanan arrinta aanan la qabin, inaanan anagu kula jirin, inaanan anagu ogeyn, waayo golahaasna maamul buu leeyahy, golahana maamul buu leeyahy. Kowdhe ina soo hordhigaa, waayo sharci buu kaga soo gudbay. Hadduu sharci kaga soo gudbayna, sharci buu kaga soo gudbay. Haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn, dee taas ma noqos, waayo golahaas cod buu isgeliyey, codkiibuu ku soo baxay, waynu wada ogeyn. Arrinta maanta taaganna waxa weeyaan, dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo, dee waa de qof walba uu fasaxaya baa filaysaa imika dee arrimuhu socdaan.
Waxaa ka dhacay golaha baarlamaanka xadas aad iyo aad u weyn oo jalal ah oo aan rumaysanahay ummadda reer Somaliland ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya marka ay maqlaan in aanu ka farxin doonin. Waa arrin baalmarsan dhammaan caqligu wejigu doonaba ha lahaadee. Waa arrin cusub oo xadas ah oo ku cusub wada shaqaynta guurtida iyo golaha wakiilada. Waa arrin aad u cajiib ah inuu ka baxo mooshin ama xeer golaha baarlamaanka ee golaha wakiilada oo u gudbo guurtida oo lasoo qaado waraaqihiisii Oo la soo daadiyo oo la yidhaahdo la noqda. Meel allaale iyo meel ay ijraa'aadka iyo procedureka qaanuuniga ay kaga taalaatoona ma jirto. Waxaa la soo celiyey saaka xeerkii ay xildhibaanadu golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen iska beddelkii iyo kaabistii lagu sameeyey xeer 14 iyo xeer 91, halkii ay ka soo qaadan lahaayeen ijraa'aadkooda saxda ah ay ku soo daadiyeen saaka golihii u gudbiyey si aan haba yaraatee waafaqsanayn sharciga. Ummadda Somaliland oo dhammi waxay u dhegtaagisay in golaha guurtida uu ka dhabeeyo xeerka isaga ee ummadda Somaliland oo dhani dabad iyo gudaba ay ka rajaynaysay inuu u noqdo dariiqii u keenayay midnimada, walaaltinimada, ehelnimada, maamul wanaagga, xukum wanaagga dhinac walba. Hase yeeshee waxa uu Ilaahay yidhi: casaa an takrahuu shay-an, waa laga yaabaa in aydin arrin necab tihiin, wa huwa khayrun lakum, uu kana idiin khayr leeyahay. Arrinkani khayr bay noo leedahay, sababtaa waxay qaawinaysaa meelo fara badan oo dalka ku hayay dhibaato iyo culays in ay maanta sheegto inay yihiin kuwa ku haya dalka burburka iyo baaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.